وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوة الإسلام، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu lmaa'ida. Suuraddan suuratu lmaa'ida waa 120 aayadood, waana suuradaha Madiine ku soo degay. Waa 28 suuradood suuradaha madaniga ah, 86na waa maki, 114 suuradood. Suuradaha Madiine ku soo degay waa suuradaha ugu dhaadheer aayada ahaan iyo cadad ahaanba, kuwaasay suuratulmaa'ida ka mid tahay. Suuratulmaa'ida sida suuradaha Madiine ku soo degay dhammaantoodba ay uga hadlaan shareecada islaamka iyo wixii laga rabo muslimiintu inay dhaqangeliyaan, ayay iyana ka hadli doontaa arrimaha wax ka mid ah. 18 masalo oo muslimiintu inay dhaqangeliyaan looga baahan yahay oo shareecada islaamka ka mid ah ayaynu suuratulmaa'ida ku arki doonaa. Suuraddan suuratulmaa'ida waxaa loogu magac daray maa'ida, af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa xeedho, weelkii wax lagu cuni jiray, sidan suxuuntan iminka loo bedelay, xeedhooyinkan waaweyn ee raashinka lagu rito ayaa maa'ida laydhaah. Waana arrin mucjiso ah oo zamankii Nebiyullaahi Ciise dhacday oo Nebiyullaahi Ciise lagu xujeeyey, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mucjiso ahaan uu Nebi Ciise ugu soo dejiyey. Gebagabaha suuradda ku dhowaadkeeda ayaynu qisadaasoo faahfaahsan ugu tegi doonnaa. Axkaam aada u tiro badan bay ka hadli doontaa suuratulmaa'ida, heshiisyaalka la kala xidhanayo iyo dabaa'ixdiiyo sida wax loo gowracayo iyo sida wax loo ugaadhsanayo iyo Dumarka kitaabiyaadka ee kutubta kala haysteen islaamka ahayn sida loo guursanayo, xukumka riddada ninka diintiisa dib uga noqda, axkaamu tahaara, qofka muslimka ah tahaaradiisa iyo axkaamta ay leedahay, xaddu sariqa, hadduu ruuxu waxado xuduudda la marinayo, xaddu lbaqyi waalifsaadi fi lard, ruuxu hadduu jidadgooyo iyo burcadnimo uu la yimaado, khamriga iyo maysarka iyo xukumkooda, kafaaratulyamiinka, arrimo noocaasoo badan oo ilaa 18 masale ah ayay suuraddu ka warrami doontaa. Waxaa kaloo suuraddanu ay ka hadli doontaa qiso in badan ay iga maqasheen oo Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkiisa ku saabsanaa, oo ay Nebi Muuse ku xujayn jireen oo odhan jireen: fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Intuu Nebi Muuse yidhi gaalada aan la dagaalanno Baytulmuqadas ka xorayno, waatay Nebi Muuse ku yidhaahdeen fadhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Qisadaasoo dhammaystiranna waa lagaga warrami doonaa Suuratulmaa'ida dhexdeeda. Waxaa kaloo Ilaahay kaga warrami doonaa oon meel kale lagaga warramin labadii walaalaha ahaa ee isdilay ee ilmo Nebi Aadan ee taariikhda magacooda ay qorto oo la yidhaaha Qaabiil iyo Haabiil, sababtii ay isku dileen iyo taariikhdaana waa laga warrami doonaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka warrami doontaa Nebiyullaahi Ciisa iyo mucjisadiisii xeedhada way ka warrami doontaa. Wuxuuna Ilaahay ku bilaabay tabaaraka wa tacaala sidan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay suuraddan wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Yeedhmata ugu wacan baa Ilaahay ku halqabsaday, wuxuuna la hadlayaa si gaara maanta uu hadalku ugu jeedaa ninkii ashahaadan ee mu'mina ee Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana. Ruuxu Ilaah iyo rasuulka yaqaano, dadka Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaanee rumeeyeyow, haddii aad sifadaa ku sifowdeen oo ay dhab idinka tahay iimaanka iyo islaamnimadu, waxaa sharaf ah islaamnimada inaad noqoto qof cahdi leh oo ballan leh oo wacad ka xidhmo. Muslim haddaad ku abtirsanayso ood Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan tahay, awfuu bilcuquudi, wixii aad gunudeen. Cuquud waa jamac, waa kelmad jamac bay tilmaamaysaa, mufradkuna waa caqdi weeyaan. Caqdiguna waa wixii la kala xidho ee la kala guntado, heshiisyada la kala galo, hadday iib tahay, hadday nikaax tahay, hadday amni tahay, hadday arrimo ku saabsan, wixii uun heshiis shareecada ku bannaan oon xaaraam ahayn haddii aad gasho heshiiskaa inaad fuliso weeyaan. Haddii aad qolada kula heshiisay aad wax ka uriso oo inaanay heshiiskii ka baxayaan aad tuhuntana, fambid ilayhim calaa sawaa. Intaanad adigu ka bixin waxaad leedahay tuhun baa i galay, wacadkii iyo ballantii aynu kala qaadanayna waxbaa iiga soo uraya inaydinaan daacad ka ahayn. Nimanyow, anigu wacadkii iyo ballankii waan ka noqday, inaad hogeysiiso haddii weliba wacadka noqoshada aad daliil iyo sharci u haysato wey. Wixii aad ballan ku gashay ee shareecada aan ka hor imanaynin, mu'min haddaad tahay, haddaad gaal la heshiiso iyo haddaad muslim la heshiisaba, wacadkaad wada gasheen waad fulinaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyey ee sifadaa lahow, awfuu oofiya bilcuquud, cahdigiiyo ballankaa gashaan ha ka bixina. Calaamatu lmunaafiqi halaath: idaa wacada akhlaf, waid i'tumina khaan, waidaa xadaa kadab. Saddex baa munaafiq lagu yaqaan: hadduu ballamo ballankaa ma ilaaliyo, waidaa wacada akhlaf, waid i'tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa, waidaa xadaa kadab, hadduu sheekaynayana marley been baa sheekadiisa ka urayso ku jirta. Waa calaamaat lmunaafiq. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy sifatu lmunaafiq yaan lagugu arkin haddaad Ilaah iyo rasuul rumaysay. Haybaddii islaamkaad wadataa, sabab aad uga baxdo cahdiga maba taal. Nin Ilaahay ku xidhan baad tahay, quwadii adduunyada ugu weynayd baad ku xidhan tahay, maxaa kugu kalifaya inaad meermeeraysato oo aad maxaan kuraa leexleexato? Waa inaad si toosa u socota. Waa qodobka koowaad. Cahdigiiyo ballanku waa muhiim cinda almuslimiin. Uxillat lakum bahiimatu lancaam. Maxaa ii xalaala hilibka inteen ka cuni karaa ee ii xalaala bay kaaga jawaabaysaa aayaddu. Uxillat la idiin xalaalee muslimow, lakum idinka, bahiimatu lancaam, nicmoolayda mayeedhaanka ah, waa geela iyo adhiga iyo lo'da ayaa bahiimatul ancaam laysku yidhaahdaa.
Farduhu wuu bannaanyay hilibkooda, dameerahana shareecada rasuulka, xadiidkii rasuulka caddeeyey inuu isagu xumrulahli inay hilibkoodu xaaraan yahay. Uxillat lakum, waa la idiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmoolayda oo geel iyo adhigii lo'da laysku yidhaha bahiimadeeda mayeedhaanka ah waa la idiin xalaaleeyey inaa cuntaan hilibkooda, ilaa marka laga reebo maa yutlaa calaykum, inta bahiimada la idiin marin doono, cashar idiin soo socdoo la idiin aqriyi doona baa jira oo bahiimadaa lafteeda idinka xaaraamayn doona. Ta Ilaahay idinka warrami doono ee Ilaahay idinka xaaraamayn doono fii haadihi suura lafteeda casharkeennan aan ku qaadan doono, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinsiiri baa inoo soo socota aayadda saddexaad. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bahiimatal ancaamka, nicmoolayda mayeedhaanka ah, waa laydiin ogol yahay inaa quudataan hilibkooda iyo caanahooda iyo waxtarkoodaba, ilaa marka laga reebo maa yutlaa, wixii la idiin marin doono, la idinku akhriyi doono, calaykum guudkiinna, hayra muxilli saydi. Intaa waxaa idiin raaca xaal aad tihiin kuwa xalaashanaya, kuwa xalaashada kayrkood asaydi, ugaadhana ma xalaashan doontaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay mayeedhaankii bahiimada ahaa, xayawaankiibaa Ilaahay wuxuu u kala qaaday dabjoog iyo duurjoog. Kuwii dadka la noolaa ee ancaamta la odhan jiray iyo kuwii duurjoogta ahaayee fiigayey ee ugaadha la odhan jiray ayaa labadaa intii inooga xalaalaba Ilaahay inoo kala qaaday. Oo masalada qaybta hore Ilaahay xoolaha dabjoogta ah oo dadka weheshada ayuu inooga warramay. Ugaadhana waa idiin xalaal haddaydinaan xaram xaj qabin. Xoolaha ugaadhahi inaad cuntaan hilibkooda waa idiin bannaan tahay haddaydinaan xaj xidhannin oo ama cumro xidhnayn. Haddii adiga sababtaada loo soo ugaadhayna waa kaa xaaraan, inaad adigu ugaadhsatana waa kaa xaaraan. Hayra muxilli saydi, sayda kuwa xalaashanaya kayrkood baad ahaanaysaan, walxaal antum xurumun, haddii aad xaram xaj qabtaan. Xurumka maxaa looga jeedaa? Waa haddaad xaj ama cumro niyeysantood kuu xidhan tahay, ugaadh ma taaban kartid mana ugaadhsan kartid. Haddii xaram xajka aad ka baxdo oo aad xaramkii iyo xajkii dhammaysato, kolkaa waa kuu xalaal ugaadhi. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay siduu doono ayuu xukuma. Intaa wuxuu Ilaahay inoogu tilmaamay inta aynu waasacnaan u haysanno inaynu hilib ugaadheed iyo hilib xayawaan aynu cunno. Xadiidka rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xayawaanka wixii maci uu ku ugaadhsada leh, sida libaax iyo guduudanaha iyo dacwada iyo harimacadka iyo shabeelka iyo wixii la halmaala, wixii mici uu wax ku ugaadhsada leh, xadiidka rasuulkaa caddeeyey waa xaaraan. Xayawaanka duulana wixii makhlab iyo ciddi uu wax ku ugaadhsada leh, sida babowga iyo gorgorka iyo geeltoosiyaha iyo shimbiralaayaha iyo wixii la mid ah, kuwaasi waa xaaraan. Shimbiraha wixii aan ciddi ay wax ku ugaadhsadaan lahayn waa kuu xalaal. Duurjoogta wixii mici ay wax ku ugaadhsadaan aan lahayn waa kuu xalaal. Mici ay wax ku ugaadhsadaan waxaa laga soo reebaa waraabaha. Xadiid saxiixa baa nebigu wuxuu caddaynayaa in dabaca isaga hilibkiisa uu bannaan yahay, isaga oo mici uu wax ku ugaadhsado leh, haddana isaga hilibkiisu waa xalaal, waa waraabaha. Laakiin wixii mici uu wax ku ugaadhsado leh oo aan waraabo ahayn, iyaga shareecada iyana xaaraamaysay. Ugaadha yaryar sida deerada iyo wixii la midana, marka aad xaj xidhato ama cumro xidhato, inta aad camalkaa cibaadada ah ku jirto ma ugaadhsan kartid. Intaasay aayaddu inoo sheegtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tuxiluu, ha bannaysanina, shacaa'irallaahi, wixii Ilaahay sumad ku dhigtay. Shaciiradu waa calaamaadka diinta. Wixii Ilaahay uu sumatay oo uu yidhi ha u dhowaanina, shaciiratullaahi baa la yidhaahdaaye. Haddii la yidhaahdo haybad u yeelana u yeelo oo ihaanadeeda ha bannaysanida, sida Kacbada iyo kitaabka Qur'aanka iyo wixii agoonta iyo wixii la mid ah.
Ihaanadeedu waa xaaraan, sababtoo ah shaciirada diinta islaamkay ka mid yihiin. Wixii Ilaahay xaaraameeyey ee khamri leh, ee nijaaso leh, ee khansiir leh, ee wixii kaas waxaasoo dhanna shaciirada islaamka ku jiraanoo waa wixii Ilaahay uu sumad ku dhigtay, yaan loo dhowaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, laa tuxiluu, ha xalaalaynina, shacaa'ir Allaahi, wixii Ilaahay uu calaamadsaday shaciiradiisa ka mida, waxaa ha samaynina, ka joog. Waxaa ha ihaanaysanina, ka daa. Wixii Ilaahay uu sumad ku dhigtay awood uma lihid inaad adigu wax ka beddesho. Ribadii adigu ma xalaalayn kartid, waa min shacaa'ir illaah. Ilaahay baa yidhi ribadu waa xaaraan, waa sumad kitaabka qur'aankaa ku taalla. Awood adigu uma lihid aad tidhaahdo anigaa xalaalaynaya. Laa taquuluu haada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxaan xalaal ahayn xaaraan ha ku sheegina, waxaan xaaraam ahaynna xalaal ha ku sheegina. Ilaahay baad ka been abuuranaysaan haddaad sidaa yeeshaan. Wala shahra alxaraama, bisha xurmada lana ilaaliya oo ha ku gefina. Bilaha xurmada leh ee afarta ah dagaal ha bilaabina. Macaasiduna sideedaba iyadoo reeban bilahaa si gaara bay u reeban tahay. 4 bilood baa ku jira 12-ka bilood ee Ilaahay uu ina siiyey. Waa 12 bilood, arbaca, afar baa xurum ah oo Ilaahay ixtiraam gaara uu siiyey. Alaaatun surdun wa waaxidun fardun, saddex way xidhiidha, midna gaar bay u taagan tahay. Waa waxa weeye Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood way xidhiidhsan yihiin, iyo bisha Rajab la yidhaahdo. Afartaa bilood xurmo gaaray bilaha kale ka leeyihiin. Markaa bilaha afarta ana aad iyo aad u xurmeeya oo ha ihaanaynina, oo wixii Ilaahay idinka xaaraam yeelay ha ku sii dhiiranina, dagaalna ha bilaabina. Walalhadya, hadyigana ha xalaashanina oo ha dhicina. Hadyiga waxaa looga jeedaa waa xoolaha loo hadiyeynayo xaramka. Wixii xoolo noolee xaramka la geynayo awal waa la sii lugaysiin jiray, dabadeedna xaramka markay gaadhaan baa loo gowrici jiray oo dadka masaakiintii ciddii u baahan cuni jireen. Walalqalaa'ida, walaa tatrukuu, hana ka tegina, alqalaa'ida, xoolaha hadyiga ah u wadaan inaad qoorta wax u gelisaan, ha ilaabina oo ha ka tegina. Oo markaad geel kaxaynayso ama lo' kaxaynayso ama wax la mid ah, waa in wax yaroo kuul oo kale ah ama shay ka baal qoorta loo sudhaya si loo garto. Waa calaamad caalami ah oo lagu yaqaano xoolaha lagu wado Maka ee Ilaahay dartii loo bixiyey ee hadyiga la yidhaahdo ayaa qoorta wax loo sudhaa. Xoolo qalaa'idii iyo kuushii ku xidhan tahay xajku ha xalaashanina. Walaa aamiina albeyt alxaraama, aamiin min al'timaami baa la ydhaha, waa ruuxii u soo qastiyey albeyt alxaraam. Ninka qasdigiisu yahay inuu xaramka aado oo uu cibaadadaa soo gutana, isna si gaaruu xurmo u leeyahay, ha xalaashanina maalkiisa iyo naftiisa toona. Kuwa u qastiyey, walaa aamiina, kuwa u soo qastiyey albeyt alxaraama, beytulxaraamka kuwa imanaya, yabtaquuna, iyagoo raba, fadlan min rabbihim, Ilaahay fadligiisay rabaan, wa ridwaanan, iyo raalli ahaanshaha Ilaahay bay rabaan. Nin cibaadadaa u soo xadhka xidhay oo xaj u socda ama cumro u socdana, intaad jidka isu taagtaan ha furannina oo waxa yeelina. Waidaa xalaltum, haddii aad xalaalowdaan oo xajkii idiin dhammaado ama cumradii idiin dhammaatana, fasdaaduu, sidaad awalba u ugaadhsan jirteen xayawaanka duurjoogta isooga ugaadhsada. Oo hore waxaa laynoo soo yidhi marka aad hayra muxilli saydi wa antum xurumun, idinkoon xalaashanaynin sayda markaad xurum tihiin ayaa layna soo yidhi aayaddii koowaad. Ilaahay markaa wuxuu aayaddan inoogu xalaaleeyey, waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaanna, fasdaaduu, iska ugaadhsada. Sidii awalba ibaaxada ay idinku bannaanayd ugaadhu, sidiibay idinku bannaan tahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraam. Halkanna wuxuu Ilaahay tilmaamayaa nin baa kuu soo gacan galay Ama nimaad aana kaa waday baa arrin kale iyo cadaalad kaaga baahday. Xaakim baa tahay maalan, nimaa godob lahaydeen baa dabadeedna miiskii soo fadhiistay, adna xaakim baa tahay, ninkiina waad garanaysaa, dad kalayba ishayaan maalan. Maalintaa aad aragto hebeloo dabinka kuu soo galay, adigoo kursigii islaamka ku fadhiyee cadaaladda, inaad qalin ku aarsato oo aad shaadhka dowladda isticmaasho waa kaa xaaraan. Marnaba inaad cadaalad uga tagto hebel baan ishaynay, sinaba cadaaladda loogama tegi karo. Kursiga kadeg haddaad iska celinaysa, iska celi bannaanka, laakiin markaad kursigii dowladda ku fadhido, hebel baa beri waxyeelayoo maanta kaga aarsanaya, xaaraan weeye, waa dembi ziyaada ah weeye. Ilaahay wuxuu leeyay walaa yajrimanakum, yuu idin yacni idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cadaawad aad qowm u qabtaan yay idinku xambaarin, an saduukum, inaa idinna ka hor joogsataan, can ilmasjid alxaraami, masjidka xaraamkaa inaad ka hor joogsataan. Amba walaalkiibaa ii diiday, anna isagaan u diidaya, socon mayso. Walaalkii doono, kani walaalkii ma aha. Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluuba aayad kaloo qur'aana Ilaahay nagu yidhi. Marnaba shana'aanku waxa weeye waa cadhada iyo maxaanku idhaahdaa cadaawadda aad u hayso qowm darteed yay kalifin waxaan xaq ku ahayn inaad ku aarsato. Walaa yajrimanakum, yay idiin kasbin oo aydnaan idinku xambaarin idinka muslim haddaad tihiin, shana'aanu qowmin, qowm cadaawad aad u qabteen darteed, an saduukum can ilmasjid alxaraami, inay masaajidka idinka hor joogsadeen darteed inaa uga tagtaan, an tactaduu, xadgudub inaad la timaadaan, taayay kalifin. An saduukum, bisababi an saduukum, inay idinka awdeen oo idinka hor joogsadeen min almasjid alxaraami. Masaladu maxay ku caddahay oo ay aayadda sababu nusuulkeedu ahaa? Markay saxaabada iyo rasuulku ridwaanullahi calayhim sal alla alayh wasalam markii ay Xudaybiya, waa wada garanaysaan, sanadkii sideedaad ay u yimaadeen inay yani cumraystaan nebiga iyo saxaabadu, waa tii gaaladii Quraysheed iyagaa markaa Maka haystee u diiday ee yidhi ma soo gelaysaan. Ayagoo Xudaybiya jooga oo loo diiday inay xaramka galaan ayaa qolo kale oo mushrikiin ah oo doonaya inay xaramka yimaadaan ayay muslimiintii arkeen. Hadda Qurayshtii maaha, waa carab kale. Markaasay muslimiintii yidhaahdeen, dee gaal waa gaaluna, kana inagana aynu u diidno inuu xaramka tago. Inaga gaaladii Quraysheed inooma diidin inaan xaramka galno, inana kuwan kale aanu diidno. Markaasaa Ilahay yidhi day isuma qisaasmaan, kuwani Quraysh ma ahan, waxna idiinma geysanin, faraha ka qaada, ha u diidin ma xaramka eh. Waa intii markaa gaaladu inay xaramka yimaadaan ay bannaanayd. Markii dambe waa kii Ilaahay xaramka ka xaaraam yeelay waxaan muslim ahayn. Marka aayaddu si guudba waxay u tilmaamaysaa nimaan maxaanku idhaahda aanaba kaa sida, nin aana kaa sida ha u dilin, isuma qisaasmaane. Oo qaar baa noo diiday xaramka inaan gallo, cadaaladda ha uga teginoo ha ictidaa iyo xadgudub ha ula imanina. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Muslim haddaad tahay halbeegan qaada baa Ilaahay ku leeyahay. Camalkaaga iyo fikirkaaga iyo dadaalkaaga halkeed ku bixinaysaa? Watacaawanuu, isu gargaarsada, cala albiri waataqwa, wixii samafal iyo alla kacabsi ah haddaad aragto cidna ha uga amar qaadanine, gargaarkaa ka mid noqo. Walaa tacaawanuu, abidkaa gacan ha ka geysanin oo ha ku caawinin qofna, cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub iyo gardarrana qofna ha ugu hiilina. Haddaad muslima shahaado tahay, qabiilkaasaan ahay iyo ree hebel baan ka dhashay iyo in hebel baanay toona yay ku gelinin waxaan hadhow adiga aanad ka jawaabi karaynin. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay adiga sidaadaba waa inaad noqotaa qof mabda' leh, halbeeg aan la leexleexin karayn leh. Shayga haddaad khayr ka dhex aragto, wanaag aad ku aragto, biri iyo alla kacabsi aad ku aragto, mimbar ka noqo. Walaa tacaawanuu, weligiin ha isugu hiilinina, cala alithmi, wixii dembi ah, waalcudwaani, iyo wixii collaytana. Wattaquu allah, Ilaahayna ka cabsada haddaad muslimiin tihiin. Ina Allaha shadiid alciqaab. Mar walba xasuuso Ilaahay kii cadaabkiisu adag yahay weeyaan. Xurimat calaykum almayta. Waatan haddaba xuduuddii xaaraamta intee baynaan cuni karayn oo aynu ka caagannahay. Muslimku Hilibkee baanu cuni karin, soorta quudheed aanu qaadanaynin waa intee? Tagoogta waa ka caagannahay iyo kelyaha waa ka caagannahay iyo wadnaha aabbahayaa naga habaaro waa ka caagannahay, waa shirki wey. Waxaan Ilaahay xaaraamayn lama xaaraameeyo. Annagu ree hebel haddaan nahay tagoogta ma cunno, annagu ree fulaan haddaan nahay maxaanku idhaahdaa kelyaha ma cunno, haddaanu ree hebel nahay annagu wadnaha ma cunno, waa naga wadne bay odhan jireen. Oo yaa kaa xaaraam yeelay? Maa xaramahu Allah, Ilaahay muu xaaraam yeelina, yaa kaa xaaraam yeelay? Waxaan Ilaahay xaaraam ka dhigan haddaad xaaraan ka dhigto soo maad sheegan ilaahnimo. Marka Ilaahay xuduuddii xaaraantu inoo xadidaya. Xurimat yaa ayuha aladiina aamanuu baa weli inala socotee. Xurimat waa laydinka maanacay, calaykum dushiinna almeytatu, neefku hadduu iskii u bakhtiyo ha cunina, bakhti baa laydhaaye lama cuno, lama quuto. Waddamu, dhiigga dareeraha ah isna lama cuno, lama cabo. Ilaa hadda waxaynu soo gaarnay neefkaa la daloolinayaa xidid, dhiig baa laga horsanaya, waa la cabaya. Ilaa iminka dad baa caba, haddana islaam qaarkood ay sheegtaan. Xaaraam weeye dam almasfuux, dhiigga dareeraha ah waa mamnuuc. Maantay garanayaan dadka aqoonta leh sababta dhiigga loo xaaraameeyey. Waa maadadda ugu aqbalaada badan leh nooc kasta oo bakteriyihii inay ku noolaan karto dhiig, oo marka bakteriyada cilinkeeda la saari waayo ee maxaanku idhaahdaa la korinayo, waxyaalaha ugu badan ee lagu nafaqeeyo dhiiggaa ka mid a. Marka bakteriyada la leeyahay bal sha'nigeeda iyo dhaqankeeda ha la barto, shayga ugu weyn ee loo weelkeeda loo dhex dhiga ay ku noolaata waa dhiigga. Neefku haddii uu dhinto 5 daqiiqo ka bacdi, 5 daqaa'iq ka bacdi, wax allaaliya wixii jidhkiisa bakteriya la cadaadin jiray oo dhan ee laga adkaay oo dhan waxay u kacayaan si khayr caadiya. Waa sababta aa u aragtaan marka uu ruuxu dhinto markiiba inuu isbedelo oo uu neef yeesho oo buufsamo oo uu uro. Qofka nooli hadduu 10 sannadood, 20 sannadood sariirta yaallo isma bedelo, sababta oo ah sistamkii difaaca jidhkiisa oo dhan baa shaqaynaya. Mar haddii laakiin uu dhinto, wax allaaliya wixii cadow la cadaadin jiray oo dhan baa goortaa jaanis helaya oo bakteriyadu ugu badan tahay. Marka shaygan bakhtiga ah 5 daqiiqo ka bacdi hilibkiisoo dhani wuu doorsoomaya, ma adkaysan karo. Marka waxaa dhici karta haddaad bakhtigii cunto in bakteriya kibirtay kibirtay oo jaanis heshay intaad cunto, adigana markiiba xanuuno aan la fahmi karayn markiiba kuu soo gudbaan, sida dhiigga oo kale. Walaxmulkhinsiiri, hilibka doofaarkana iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Hilibka doofaarka waxaa ku jira bay yidhaahdaan dulinno aan hilbaha xayawaanaadka kale oo dhan aan ku noolaan karayn. Doofaarku wuu ka dhaqan bedelan yahay xayawaanaadka kale oo dhanoo raashinka uu cuno wuxuu had iyo jeer ugu jeclaya raashinka la qurmiyo. Doofaarku raashinka la qurmiyo ayuu ugu jecel yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nafsiyan dabaa'ica bini'aadmiga wuu bedelaayo, khiiradu ka dilaa qofka bini'aadmigee hilibka doofaarka cuna. Wax allaaliya wuxuu ka yani ka digigixdaa, waa qof bilaa damiira buu noqdaa. Qof muslimana looma ogola inuu bilaa damiir noqdo. Marka aafooyin badan buu leeyahay hilibka doofaarku xagga caafimaadka iyo xagga nafsigaba. Wakhtigaana may jirin shaybaadho lagu ogaado xaalaadka maanta bini'aadmigu ay og yihiin. Nebi Moxamed yaa baray waxaanoo aafo ah inay hilibka doofaarka iyo dhiigga iyo bakhtiga iyo waxaasoo mashaakila inay halkan ku jiraan. Callaama alghuyuub, Ilaaha bakteriyada abuuray ee mudaraadka u diiday muslimiinta ayaa xaqiiqada inooga warramay. Oo Rabbi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, muslim haddaad tihiin bakhtiga ha cunina, caafimaadkiinna ayuu dhaawac ku yahay. Wadamu, damigana ha cunina, oo waa damigii dareeraha ahaa, dhiiggii. Walaxmulkhinsiiri, hilibka khinsiirkana ka sariigto iska daaya, wax la cuno maaha, waa nijaas weeye, waa cudur weeye socda. Intaasi waa caafimaadka basharka.
Caafimaadka diinta iyo iimaankaaga iyo islaamnimadaadana waxaa dhaawac ku ah wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wamaa shaygii uhilla loogu dhawaaqay lighayrillaahi cidaan alle ahayn magaciisa bihi shaygaas. Shayga la gowracayeen magaca Ilaahay lagu gowricinna diintaaduu dhaawac ku yahay. Alridaa bilkufri kufrun. Shayga bismillaata lagu gowracay, adna aad Ilaahay rumaysan tahay, xayawaankan la gowracayna Ilaahay leeyahay, Ilaahayna uu yidhi aniga cidaan ahayn looma gowrici karo, waa diintaadii. Markaa diintaadii buu ninkani dhaawacay oo waxaan shareecada Islaamka ku bannaanayn buu la yimi, hilibkiisuna waa nijaas, bakhti iyo xaaraane, ha u dhowaane. Maadaama diintaadii uu ku gefay oo Ilaahay uu ku gefay, waxaad ixtiraamto oo diini waa inay jiraan. Sidaa darteed waxaa soo hoosgelaya markaa caqiidadii baa soo hoosgelaysa, oo in Ilaahay khayrkii loo gowraco waa kufri. Ninkii gaalnimo ku dhacay wixii uu gowracay haddaad ish odhan weydo, taa macnaheedu waxa weeye gaalnimadaadii baa raalli ku ahay. Waa soor quudhaada, ha qaadanin, ha cunin waxaan Ilaahay dartii loo gowracin. Taasina waa dhinacii diinta iyo damiirka iyo islaamnimada iyo caqiidada. Waxaa kaloo kaa xaaraana walmunkhaniqatu, tii la siriiriyey, naqas hungurigaa la qabtay, ogsajiintii baa laga xidhay, sidii bay ku dhimatay, ama xadhiggiiba iyadu isku martay isku martayoo way sirirtay, sidii bay neefkii uu ku dhintay. Munkhaniq baa la ydhaha. Alkhanqu waa ruuxa oo cunaha la qabto ama xayawaankii oo cunaha la qabtoo la siririyo. Neefkii la siriiriyey sidaa ku dhintay ee aan la gowricin iska dah. Waalmawquudatu, tii mawquudada ahayd. Alwaqdu waxa weeyaan waa neefkii oo la gagabiyo. Awrtay baa inta badan isaa u gowraci jireen beri dhexdeedu, Ilaahay oo inaga badbaadiye. Neefku u soo gabbanayaa, bartaa tawaadu ku dhufanayaa, neefkii wuu dhacaya, isagoo nafba ku gaadhin buu halkan midida kaga qabanaya. Waa xaaraam weeye, waa bakti iyo nijaas, in la cunana maaha. Neefkii haddii la gegebiyey ilaa uu soo miiraabayo inay nafi ku hadhayo in kale la hubiyo, lama gowracayo. Haddii la gagabiyona hilibkiisa waa xaaraan wey. Waalmutaradiyatu, alirtidaa waxa weeyaan xayawaankii baa gebi ka soo dhacay, meel dheer buu ka soo duulay, dhulkuu ku dhacay, jugtii buu ku dhintay. Mar hadduu sidaa ku dhinto neefkaa lama cunayo. Waalnatiixatu, nadxigu waxa weeyaan waa la wareemay neefkii. Laba neef baa dagaalamayay oo laba dibi, mid baa mid geeska geliyey, calooshuu ka soo riday, neefkii baa dhintay, waa xaaraam weeye. Wamaa akala sabucu, wixii habar dugaag cuneen baaqigooda iyana waa idinka xaaraan. Asabuc waa habar dugaaga. Kelmaduhu waa yaradii ku cusub inaan ku celiyo. Waxaa idinka xaaraana baa Ilaahay yidhi almeytatu, bakhtigii, waaddamu, dhiiggii soconayay, walaxmulkhinsiiri, hilibka doofaarka, wamaa uhilla ligayri, wamaa shaygii uhilla loogu dhawaaqay lighayrillaahi, Ilaahay cid aan ahayn, bihi shayga. Shayga marka la gowracayo magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowracay, ama jin baa lagu casuumayaa, ama saar baa loo tumanayaa, ama maxaa nadar yani sheekh baa loo galay, wixii la mida waa mamnuuc inaad cunto. Waalmunkhaniqatu, tii naqaska lagu xidhay la siriiriyey, taas lama cunayo, sidaa ku dhimatay. Waalmawquudatu, neefkii la gegebiyey gagabkaa ku dhintay. Waalmutaradiyatu, neefkii gebi ka soo dhacay sidaa ku dhintay, ama ceel baabuu ku dhacay. Waalnatiixatu, neefkii la wareemay ee gees kale iyo xayawaan kale ay wareemeen. Waa kow. Wamaa iyo shaygii akala uu cunay asabucu, habar dugaago. Intaasoo dhan waa idinka mamnuuc ilaa marka laga reebo maa dakaytum, wixii aad gowrac la gaadheen. Neefbaa, laba neef baa dagaalamay, dibi baa dibi caloosha ka soo riday, isaga oo neefkii weli nool yahay baad u timi. Neefkii yani caloosha laga soo riday oo weli nafi ku qoolan tahay baad u timi, waad biraysay, waa kuu xalaal mar haddii aad naf ku soo gaadhood biraysay. Neefkii gebiga ka soo dhacay oo weli nafi ku qoolan tahay baad u timi, waad biraysay, isagoo nool waa kuu bannaan yahay, iyo wixii la mid a, ilaa marka laga reebo maa xayawaankii dakaytum aa gowracdeen, taa iyada waa idin xalaal. Wamaa shay baa idinka xaaraana Dubixa loo gowracay cala nusubi asnaamta. Nusbi waxa nasaba wuu taagay weeye. Oo gaaladaa waxay samayn jireen inay qoryo intay taagaan iyagoo ilaahyo yani u ictiraafsan inay xoolaha agtooda ku gowracaanoo deedna hilbaha ay qoryaha ku wadhwadhaan iyagoo ilaahnimo u ictiraafsan, ama makaanay ixtiraamayaan ha noqdo, ama sanam meel kale u yaallay uu wakiil ay uga dhigteen ha noqdo. Qorigane qoryaha la taagtaagoo sanamka loo ictibaarinayo ee hilbaha lagu wadhanayo ee iyaga dartood loo gowracayo, hilbaha iyaga ha cunina baa Ilahay yidhi. Wamaa shaygii dubixa loo gowracay cala nusubi asnaamta, intaasoo dhane waa idinka xaaraan. Wa an tastaqsimuu inaa ku sad qaybsataan bilaslaami faalka. Bilaslaami azalam waxa weeyaan waa faalkan iminka ay isticmaalaan, ama tusbax ha la rogo, ama aleelba ha la rogo, ama ha la jeexo maxaanku dhaha dhulka oo xariiqyo ha la sameeyo, ama haddii Rabbiga xukumkiisa leeyahay inta bun la kariyo ee weelka ha la yaro rogrogo, ama foox dabka ha lagu rido ha laga faaliyo. Waxa weeyaan waxyaalaha faalka ah wixii ay kuu sheegeen ha ku sad qaybsanina baa Ilaahay leeyahay. Oo nimankan carbeed ee gaalada abay waxaa aad ay u ictibaarin jireen faalka, sida iminkaba dad badan oo Soomaaliya ay u ictibaariyaan faalka. Waa 17 god weeyaan faalku sida iminka u isticmaalaan. Wuu eegayaa, markaasuu war qabqabla inoo soo baxay. Wuu eegayaa, min subagla inoo soo baxay. Wuu eegayaa, waroo maxay maxaan ku idhahda, midba magac bay u yaqaaniin. Oo markau maalan dagaal iyo waxa ay leeyahayn ximre ayay yidhaahdaan ka dagaalka. Hore maxay dagaalkan inagu soo socdaa buu ku odhanayaa. War maxay qabqablahan inoo bixiya balaayadani? Markaasuu ka joogsanaya. Hadduu qabqabla soo baxo wuxuu le qabqabla soo baxay, ma safrayno odayow. Faalkii wuxuu sheegay inaynaan badbaadaynin haddaynu safarno. Marka waxaan yaree la rogrogayaa inay dantaadii adduunyaad kula maamulaan oo qadarkii Ilaahay aad ka faaliso oo aad yacni qaybkii Ilaahay aad tusbax weydiiso, waa caqiida xumo weeye, waa kalsooni darra weeye. Muxuu ka ogyahay tusbaxan iyo aleeshan aad rogaysaa qadarka Ilahay? Waxba kama oga. Safarka aad gelaysa inaad kuba faa'idi lahayd kale muxuu ka sheegi karaa? Qabqable ama minsubagle muxuu ka sheegi karaa? Waxba kama sheegi karo. Waana caqiida xumay kaa noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxurima calaykum, waxaa idinka xaaraam ah an tastaqsimuu inaad ku sad qaybsataan oo aad wuxuu idiin sheego ku dhaqantaan bilaslaami qoryahan faalka ah. Daalikum fisq, arrimahaasoo dhani waa diinka bax weeye, waa faasiqnimo. Alyowma yaisa aladiina kafaruu, maanta oo Islaam noqoteen oo shareecadiinni idiin dhammaystirantay oo suuratulmaa'ida idiin soo degtay oo qur'aan dambe oo aad sugtaan, waa suuraddii ugu dambaysay qur'aanka. Suuraddan aynu ka warramayno qur'aan Ilaahay soo dejiyo suuradihii ugu dambeeyey ka mid tahay. In badan baa la idinsoo tababarayey oo caqiidada la idiin toosinayey oo dadnimada la idiin tilmaamayey oo xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha la idiin kala caddaynayey. Maanta maalintii aad faal iyo ku soo dib noqon lahaydeen iyo wax la mid ah, maalintii aad xaaraan iyo bakhti cuni lahaydeen, maalintii aad kalsoonidii idinka lumila bilaa wacad noqon lahaydeen, maba taagna baa Ilaahay leeyahy. Maanta oo gaala cadkiinni meel iska dhigtay oo la idin ictiraafay oo adduun iyo cir iyo dhulba la idinka yaqaano, inaan noocyadaa yacni jaahilnimada ah, diin la'aantaa inaa isticmaashaan waa la idinkala hanwen yahay buu Ilahay. Muslimo, ha yeelina waxaasoo dhan, ka caaganaada wixii dhaawacaya diintaada, wixii dhaawacaya damiirkaaga, wixii dhaawacaya go'aankaaga iyo raganimadaada ha u dhowaanin. Alyowma maanta yaisa aladiina kafaruu min diinikum, maanta gaal diintiinnii wuu ka quustay inuu diintiinna idinka celiyo. Gaal maanta ma yeeli karo inaad raasikhdeen way idin arkayaan muslimo. Falaa takhshawhum wakhshawni, abidkiin cabsi gaal yuu qalbigiinna gelin. Wakhshawni, anigaa rabbigiina iga cabsada.
Alyowma maanta akmaltu lakum diinakum, maanta diin dhammaystiran baan idin siiyoon idiin haya oo qaadateen. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii islaamnimiyo iimaankiina waan idiin dhammaystiray. Wa radiitu, waxaan idinla jeclaaday, lakum idinka alislaama, islaamnimadan diinan idinla jeclaaday. Diinaha kaloo dhani nuqsaan bay idin dhigayaan. Haddaad diinta Ilaahay ka leexataanna dhib ka bixi maysaan. Absad miihaal, marka qofku uu bidco ku dhaco iyo diin la'aan, dhib baa ka imanaysa naftiisa iyo maalkiisa iyo noloshiisaba. Waa idinka arkay nimanka shiicada ee islaamnimada sheegta, marka ay damaashaadayaan waxay sameeyaan, faashash bay soo qaataan, markaasay isla dhacaan iyagoo le waan muraaqoonna, waa bururaynaa, waxa dhiig ka daawa idinka arkay. Waxay soo qaadanayaan silsilado, markaasay intay isqaawiyaan garbahaba isla dhacaan iyagoo dhiigga shaqsanaya. In badan waa idinka dee ka arkay tiifiyada. Miyaa aragteen qof ahlu islaam ahoo ahlu sunno ahoo waxaa ku dhaqmaya? Maya. Shareecadu waxay ilaalisaa waa nafta iyo maalka iyo diinta. Markaa ruuxu haddii uu diinta yacni qadar shibriya ka leexdo, wuxuu u gelayaa waa bidco iyo waxaan bannaanayn. Taasina aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba waa laga dareemayaa dhaawaca ka gaadha. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, diintaa islaamku Ilaahay idiin dooray ha ka leexanina hal sentimitir. Gaalna kuma dhici karo haddaad diintaada barato inuu kaa leexiyo. Faman idura, axadkii u baahda, fii makhmasatin, almakhmasadu waa macaluushiyo gaajada, makhmasa haysata darteed. Maxaa laga wadaa aayadda qaybtan? Waad safartay maalan, abaaraa dhacay maalan, oo wax la cunaaba la waayey, wax la cuno ayaa la waayey, naftiina qiira qiiray gashay, keliya waxaa ku ag yaalla bakhti iyo meyd, wax kale oo nafta lagu waabiyana lamaba hayo. Addaruuratu tubiixu almaxduuraat baad qaadanaysaa. Baahidu waxay kolkaa kuu bannaynaysaa wixii shareecadu xaaraamaysay. Naftaa ka sharaf badan in la ilaaliyo in la jebiyo xaaraannimadii bakhtiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, si aad ugu meel gaadho neefka bakhtigee ku ag yaalla, wax kalood quudato haddaad weydo, waad ka goosanaysaa, waad iska shiilaysaa, waanad cunaysaa, xaaraanna kuguma ahan, li'anno waxay timi naftii baaba taagan markaas. Faman axadkii idura u baahda fii makhmasatin, macaluul iyo gaajo darteed, hayra mutajaanifin, isagoo oo aan u iilanaynin lilimi, isagoo aan dembi, janafku waxa weeye waa kasbashada, isaga oo dembi kasbashadeed uun uga jeedin iyo cariigsi amarka Ilaahay darteeda. Haddii uu isagoo aan u baahnayn, isagoo rabo uun inuu jebiyo shareecada Rabbi, bakti uu u cuno, taasi waa dembi. Mutajaanifin liimin waa nin dembi kasbanaya oo dembi buu shaqaysanaya. Haddii aanad kaa ahayn oo dembi shaqaysi aanay kaa ahayn, mutajaanif liim, haddaanad dembi markaa kasbanaynin ee ay dani kuu geyso, kuu bannaan inaad cunto. Fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafo naxariis badan weeyaane. Hadday dani kugu qasabto bakhti inaad cunto, wax kalood kaga maarantana aad weydo, shareecadu waasiciyo weeyaan. Marka min baabi alwusci baad qaadanaysaa, inta kaaga filanna waad ka goosanaysaa, waxna ka dhigan mayside, inta kale faharaad qaadaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.